Aawo midka hadda heshiinayn intuu ka baxay? You?
आपका कौन सा blog है?
Ah, vlog, yes.
Sorry?
Vlog, vlog, yes.
Vlog.
Vlog, YouTube.
YouTube channel.
Ah, I need a Jama Masjid, good chicken.
Good chicken, my malum. Okay.
Big hotel.
Big hotel. Good chicken. Only chicken, non-veg area.
Very tasty.
Very tasty. Very nice.
I will give you 500.
Boss, 600. Very cheap price. Very good. My new car, first time, first customer.
Okay, let's go.
Okay?
Okay, bye bye.
Bye bye.
Hello, assalamu alaikum.
Blogger? Blogger?
Yes.
Yeah.
Assalamu alaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Khairiyat?
Where?
الحمد لله.
I am from Somalia.
Somalia.
Yes.
Oh, my Jamaat is the Somalia is the mashallah 4 months.
4 months.
Oh.
Jama'a.
Jamaat.
When?
My brother.
Your brother. Okay.
How are you?
Alhamdulillah.
Jamaat? Jamaat? You go?
Yes.
40 days?
No.
4 months? 3 days?
10 days.
10 days. Alhamdulillah.
Guys, wuxuu dhahay walaalkayga tabliiq wuxuu u aaday Soomaaliya. Adina wuxuu igu dhahay tabliiq ma aaday? Waxaa ku dhahay haa, 10 maalin la aadaa ku dhahay. Bhai, what is this chicken? Chicken kebab? Waxay hayaan chicken kala nooc ah. I need a food.
Kebab, tandoori, मलाई टिक्का, क्या खाएंगे?
Malai tikka. Show me.
Not spicy, chicken Afghani and chicken malai tikka.
Chicken malai tikka.
Okay.
And this roti, what is the name of that roti?
Khamiri roti.
Ah, okay, give me.
Come sit.
Okay. Ah. Haddeertana waxaa ka imaaday train stationka. Waxaa waaye 7 saac habeennimo. Waxaa ka imaaday Rajasthan. Now only I came from Rajasthan. Railway station. Haddeertaana Rajasthan ka imaaday, waxaa waaye 7 saac habeennimo. Ma soo afurin, tareenka afur ma lahayn. Waxaa Rajasthan ka soo baxay galabta 10-ka saac.
Give me the order.
Order chicken malai.
Chicken malai tikka.
Chicken malai tikka, yes.
Or anything else?
With that roti, Kashmir roti.
Khamiri रोटी, मलाई टिक्का लगा हुआ है इनका।
Water malai tikka.
Maqaayadaana arkay haddeertaan, meeshaana ka afuraa. Kadib waxaa aadaa meeshaas seexan lahay. Hotel maanta maanan soo booking garaysanin. Waxaa aadi rabaa xaafadda Soomaalida ay degan tahay. Meeshaasaa waxaa ka raadsan rabaa meelaa seexdo. Hadda meelaa seexdo meel kuma ogi. Meeshaana cunto ka cunaa, kadib waxaa aadaa xaafadda Soomaalida.
There is the malai tikka.
Okay.
Khamiri roti.
Waxaa la ii keenay chicken malai. Waxaa waaye chicken iyo cream. Rootiganna waxay igu dhaheen waxaa la lahaa Afghani. Waa tijaabinaynaa maadaama ay gaajo iyo heeso wax walba ay ii mac yihiin. Waa tijaabinaa, let's try. Bismillah.
उसको पहचान होना चाहिए।
Wallaahi aaday u macdaa, wallaahi aaday u macdaa. Chicken oo waxaa waaye usoo dhadhamaya sida malaay oo kale. How much? 341.
340.
Ah, the best. Very good.
Where are you from?
Somalia. Yes. Meeshaan chickena waxaa loo sameynaa 100 nooc: chicken 65, chicken kebab, chicken tikka, chicken tandoori, chicken chili, chicken garlic, chicken malaya. War dadkan chickenkii ahayo ku baashaaleen. Chicken garlic eh?
Tawa chicken.
Tawa chicken.
Yeah.
Okay, bye bye guys. Waxaa dalbada Uberaa dalbaday, boorsadeydii dhan muhiimka aheedaa ilooba ka tegi rabe. Ilaahay ay soo xasuusiyey. Maanta dhan waxaa is leeyahay culeysaa waday, maxaa waaye khafiifkan. I forget my bag.
Excuse me, what is your channel name?
Kadar Mo.
Kadar Mo.
Yes.
Okay. Yes.
Xilligan waxaa waaye 8 saac habeenimo. Waxaa sugayaa Uber, waxaa aadaa xaafadda Soomaalida. Waxaa rajeynaa meelaad seexday inaa ka helo. I am in Al Yamin restaurant. Okay, you are the opposite side. Okay. I'm coming. One minute only. You want the OTP? 4456.
56. Thank you. Max Super Speciality Hospital.
Yes, Max Hospital.
Isbitaalkaas waxaa la dhahaa Max. Waxaa waa isbitaal weyn. Xaafadda Soomaalida ay degan tahayna waa kana. Isbitaalka waa kaasaa. Laamiga bisaa u dhexeeyo. Soomaalida Hindiya caafimaad ku imaada Delhi luuqaanay ka soo baxaan, waxay tagaan isbitaalka. Gaari ma u baahno, lugay ku tagaan keliya. Hello? It is close? Huh? All Somali restaurant are closed? Is there any guest house? Guest house? No? Okay. Huh? Yes. I need where to sleep. Not this time? Which hotel? Where? Okay. Waxaa imaada xaafadda Soomaalida. Waxaa isdhahay maqaayadaha Soomaalida way furan yihiin. Iyagaa meelaa seexatid kuu tilmaamayaan ama guest house yar oo la seexdo. Waxaa imaaday 3 sano ka hor, guest house yar yar oo la seexdaa meeshan ku yaaleen. Marka guest house-yadaasaas kusoo haleynaya. Hadda wuxuu igu dhahay hotel meelahan ku yaala aad.
पहुंचे वाले हम। अरे यार, वो दोस्त को लेके गया था यार।
Where is the Green Hotel? This side? Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Where is the Green Hotel?
Green Residency.
Yes, I need where to sleep.
You need somewhere to sleep.
Yes.
Are you a traveler or what?
Huh?
Are you a traveler or what?
Yes, I'm traveler.
Okay, so listen up, listen up. You know what I'm saying? If you wanna sleep like one night only, or you have to stay 1 or 2 days, you can stay in my house. We also rent my house also. Okay.
Okay.
We have a flat on second floor.
I need 2 days, 3 days like that.
If you wanna Okay. Wallahi, no problem.
Okay.
If you wanna stay in the house,
Wallahi, you know Somali?
A little bit.
Okay.
Not much, that much. Okay.
Okay.
I know French a little bit. That's all.
Okay. Okay. So how much rent?
For you, you will pay per day, right?
Yes.
You'll pay net price, no discount, with discount, all brothers, okay?
Okay.
Like brotherly discount, I'll give you. I'll give you like around 1200 rupees.
1200 rupees is too much, brother.
Wallahi, it's not too much. I'm not here to negotiate.
It is too much. I was staying 500 per day.
If you wanna listen, listen up, listen up.
Ah.
If you wanna try some hotels, you can try and ask them their rate, huh? Then come to me, okay?
Okay.
Take my number if you want.
Okay, hotel, how much you think?
In hotel, I think it's like 2000 per night or 3000 per night, depending on the hotel. Yes.
Okay.
This is a Grow Moon Hotel, and after that is Flourish Inn, then Venus Inn, then Green Residency, then Lemon Inn. There's a lot of hotels in this line, okay?
Okay.
If you wanna stay like brotherly, like a family type environment, you can stay in my house.
Okay, but I will give you 700 last.
No worries.
Okay?
You can try.
Okay. Ah, wuxuu igu dhahay gurigeyga ku geynaa.
Waxaana bixinaya 1200 oo rubi oo u dhiganto $14. Marka waxaa iiga roon hotel oo si fiican u hagaagsan oo subax walba la nadiifinayo inaa iska seexdo. Marka waa kasoo tegey. Waa guryaha oo meelahan ku yaalaan waxaa lagu kireystaa lacag $6 ilaa iyo $7 ugu badnaan. Waxaa raadinaynaa hotelkana loo soo tilmaamo Green la dhaho. Excuse me. Hello. Excuse me. Hello. Excuse me. Hello. Hello. Ninkaa ma soo kacoyo, asaa weydiin raba laakiin ma soo kacoyo. Guest house-kaana arkay, waa weydiinaynaa. Hello. How are you? Good. Is guest house?
Yes.
Where is the reception?
Room.
Yes.
One night.
Two night maybe.
Only one room.
This room only. Okay. Qolkan bisaa u banaan. Qolka ma fiicno. Sidoo kale huur waaye. Waxa kasoo kamkamayana ma fiicno, laakiin ma haysano dooq, ma haysano. Marka waxay u badan tahay inaan iska qaadanayno haddaa qiimo oo macquul oo noo sheego. How much this room?
How much? 1600 and discount 100, 1500.
I will pay 800.
800?
Yes. Good?
No.
Good price, brother. Hotelka miya qancinin, kuleel waaye, wuuna soo urooyaa. Wuxuuna igu leeyahay waxaa bixidaa lacag $20 ama 17, $18 meelahaasi. Another hotel 800, 700. Huh? Guys, waxay u badan tahay ilaa waagiga oo ka baryayo Soomaalida ay kasoo kackacayaan inaa meelahan iska joojoogi doono. Markaas kadib aa Soomaalida dhaho meel qiimo jaban oo fiican ii sheega. Saasay u badan tahay, guys. Hotel? Hotel? Huh? Haddeertaan waxay danta ugu kalifayay inaa hotelka iskaga laabto midkaa hadda diidayo, sababto waa option kaleeta ma haysti. Caawa hotelkaas inaa iska seexdo, kadib beri aa raadiyo mid ka fiican.
Hello bhaiya, guest house hotel?
कितने आदमी है?
Yes.
कितने आदमी है?
Two. I am alone, single. I will stay 2 days.
Third floor.
No problem.
This side, no, back side.
This side?
This side too.
Okay, where? Back side. Ah, wuxuu igu dhahay furaa doonaa dhanka gadaalo waayu dhahay hoteelka qolalka. Dhankaas wuxuu dhahay qol ma lahan. Back side. Okay. Bismillah, ninkan meeshuu fadhiyey iyo hoteelka meesha oo i keenay iskuma dhowa xataa. Baara la soo soconaa, ma aqaan ninkan. Waxaa u maleynaa laamigo dadka soo dabaa. Waa guri jiko leeyahay. Waxaan u maleynayaa Airbnb inuu yahay. Wallahi meeshaan ma xumo, meel fiican oo diyaarsan waaye. Waxaan rajeynayaa inuu qiimaha igu badanin. Is this washroom?
Yes.
Maxaa guys, meeshaan 2 maalin waa la iska joogi karaa. How much price?
1400.
After discount last?
Last.
Make discount, please. Make it some discount. I will stay 2 to 3 days and this is far, no lift. It is third floor, so make it good discount.
100 minus कर लो, 30 हो जाएगा। 30.
1200, okay?
कितना?
1200.
12?
1200, 1200, okay? Qofka wuxuu yaa waxaa u maleynaa milkiilaha waaye. Qofkaasoo ka amar qaadanaya wuxuu igu dhahayay waxaa bixinaya 10 lacag u dhiganta $15 meelahaas. Anna waxaa ku dhahay waxaa bixinaa $11 camal.
अस्सलाम वालेकुम। 1200 में दे दो, third floor. ठीक, okay.
Okay, so should I pay now or next time? Should I pay now or next time?
No.
Okay.
ID.
Good.
ID, ID, ID.
Baasaboorka sawiranaa kadib waxaa rajeynaya inaan qolka ku wareegi doono oona igu xujeyneynin dalku galka iyo waxyaabo noocaas inuu igu xujeynina aan rajeynaa. Okay, good night.
Key available.
Okay. Ugu dambeyn waa helay meel aan seexdo. Muuqaalkan meeshaan kusoo gabagabeynaya, aad aan u daalanahay.